Baladhan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed oo weheliyo maarayaha hay'adda wadooyinka Somaliland Mawliid, barasaabka gobolka, maayarka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa maanta kormeer ku tegey wadada Berbera Corridor qeybteeda ka socota magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale ee isku xidhaysa Kalabaydh iyo Wajaale, oo xilligan la bilaabay dhigista roogga wadadani, marin muhiim u ah isku xidhka dalalka Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana ay mas-uuliyiintaasi kormeereen habsami socodka howlaha shaqo ee dhigista daamurka wadadani, iyagoo warbixina ka dhageystay shirkadda gacanta ku haysa dhismaha wadadani ee MBHH oo ka warbixisay halka ay wadadu marayso iyo ilaa hadda shaqadu sida ay u socoto. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay.
We are actually started asphalt here in this area from Kalabaydh to Tog Wajale in the last 3-4 days. So we are expecting, inshallah, we'll make 4 or 5 kilometer and open it to traffic, inshallah, in June. And then we'll continue asphalt, and we hope that we will finish the whole project in August end.
Waxaa wadadii oo ah 16 kilomitir, iminka kilomitir iyo dheeraad baa la dhigay saddexdii cishe u dambeeyey laamigii daamurkii. Waxa aanu filaynaa, haddii Ilaha yidhaahdo, ilaa 4 kilomitir, 5 kilomitir marka la dhigo bishan gudaheeda in loo furo taraafiga, haddii Ilahay ka dhigo. Jirana waxaan filaynaa inay ku dhammaato ilaa bisha sideedaad waddada lagu dhammaystiro.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maarayaha hay'adda wadooyinka Somaliland Mawliid, maayarka magaalada Gabiley, barasaabka gobolka Gabiley, waxaana ay yidhaahdeen.
Wasiir, mashruucan waa qayb ka mid ah sectionka saddexaad ee Berbera Corridor. Laba qaybood baa xagga bariga Hargeysa ka xiga. Mid wuxuu ka bilaabmaa Haleeya ilaa Macaaneeya, ka kale labaadna wuxuu ka bilaabma Macaaneeya ilaa Berbera. Qaybta saddexaad oo ah qaybtan galbeedka ka soo xigta Hargeysa waa mashruuca qaybaha ugu muhiimsan, qaybtan Wajaale. Waxaan maanta joognaa, Ilaahay mahadiye, inuu daamurka si fiican u socdo. Saynu ka warqabna inaguna qaybaheena ku leenahay supervisionka iyo nidaamka ayna qaabilsan yihiin tiimka madaxweynuhu igmada ee BIU da Ciise Xamar guddoomiyaha u yahay. Shaqadu si fiican bay u socotaa siday naga warbixiyeen.
Maanta waxaynu joognaa waddadii Kalabaydh Wajaale oo runtii qaybtii daamurka u dambeysay ay bilaabanto, saddexdii cisho u dambeysaba ay socoto. Aada iyo aad bay guuli noogu tahay waddadan Kalabaydh Wajaale iyo dhismaheedan. Sidaa hore ay injineeradu uga warrameen, waddada halkan laga wadaa waddo, wasiir, waxa weeye aada iyo aada u tayo sarraysa. Waana idinka mahad celinaynaa runtii ka gobol ahaan. Ilaahay shirkadda MBHH runtii waanu ku ammaananaa maamul ahaan. Maalintii shaqada la bilaabay ilaa maanta shaqadeedu si lexejeclo leh oo tayo sarraysa bay runtii u socotaa, waxaana ka muuqataa waddada.
Waxaan ugu mahad celinayaa runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo hortabintiisa barnaamijkiisu ay noqotay horumarka wadooyinka iyo shaqo abuurka. Runtii waa wax lagu farxo laguna faani karo, waana wax la taaban karo maanta in aynu dul joogno kaabayaasha dhaqaalaha ee isku xidheeyey waddankeenna. Runtii waddadan muhiimad gaar ah ayay dalkeena, mudan wasiir, u leedahay. Adiga iyo wasaaradaada iyo hay'adda waddooyinka iyo dhammaantiin waxaan idinka mahad celinaa runtii sida aad tayadeeda u ilaalishay. In wax la sameeyo waa fududahay.
Madaxweynuhu halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka ee Somaliland Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, waxaana uu yidhi.
Inaan maanta idinkala soo qayb galo markii ugu horreysay waddadan ee aan hadda xilka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ii egmaday, waxaa sharaf ah inaan arko, inaan soo kormeero siday shaqada u socoto, inaan soo indheeyo dardargelinta waddadan oo ah waddada ugu muhiimsan waddanka oo isku xidhaysa Berbera Corridor, oo ay ka faa'iidaysan doonaan saddex waddan oo ah waddanka Jabuuti laftigiisu. Waddada marka la dhiso Looyacdo ay ku soo xidhmayso halkan, halkaasoo saddexda waddanba ahmiyad weyn u leh. Waxaan mar labaad idinku hambalyeynayaa shaqada wanaagsan ala ka socota. Madaxweynuhu wuxuu nagula dardaarmay dhowr jeer in tayada la eego ee aan waqti deg deg la gelin meel walba. Tayada waddadani muhiim ayay noo tahay sida dardaaranku madaxweynuhu ahaa. Marka waxaan qabaa inaynu qualitigeeda iyo habmaristeeda iyo isticmaalkeedaba ay mas-uuliyadana wada saaran tahay haddaynu nahay heer dowladda dhexe iyo tan gobolkaba.